Wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali, iyo Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta lagu daaweeyo dadka naafada ka noqda jidhka ee Dan ee ku taalla magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintana ayaa kormeerkeedu uu ku waajahnaa sidii ay u soo ogaan lahaayeen shaqada ka socota xaruntaas iyo sida dadka loogu adeego. Waxaana halkaasi mas-uuliyiinta ku qaabilay kuna soo dhoweeyey mas-uuliyiinta xarunta Dan. Wasiirka iyo agaasimaha ayaana soo indheindheeyey qaybaha ay ka kooban tahay xaruntaasi, sida qaybaha lagu sameeyo lugaha, macmalka iyo sidoo kale qaybta lagu farsameeyo baaskiiladaha dadka naafada iyo qaybaha kala duwan ee xarunta. Ugu horreyna agaasimaha xarunta Dan, Cali Jaamac Xasan, ayaa mas-uuliyiinta warbixin ka siiyey shaqada ka socota xaruntaasi.
Wasiir, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin adiga iyo agaasimaha guudba booqashadan ukuurgalka ah ee aad maanta noogu timaadeen xarunta Dan. Annaga waxay noo tahay dhiirigelin, waxay noo tahay maaragtay inaanu maaragtay shaqada intaa ka sii xoojinno. Mooraalkeegu aad iyo aad buu maanta u sarreeya, waana mahadsantihiin. Maanta booqashadaa noogu timaadeen keliya maaha, wasaaradda si fiican baanu mar walba maaragtay ugu xidhan oo aad noola shaqaysaan. Xafiiska wasaaradda mar kasta aanu nimaadno howlaha waa noo fududaysaan. Hawshan aanu maanta wadno ma ay suurto gasheen inaanu sidaa u wadno haddii aanay wasaaradduna garab taagnayn. Waxaa nagu garab taagantihiin xagga miisaaniyadda, waxaa nagu garab taagantihiin xagga maaragtay niyad dhiska iyo maaragtay talabixinta. Mar walba dhinac garabkeegaa taagantihiin. Waxaanuna rajaynaynaa insha Allahu inaad sidaa maaragtay noola sii wadaan mustaqbalkana, annaguna dhinacayaga aanu xoojinno oo aanu halkaa kor uga sii qaadno. Adeegan Dane maanta aynu halkan ku nimi xarunta Hargeysa waa xarunta ugu weyn. Xarumo yaryar oo kale oo Dan leedahayna waxay ka jiraan cisbitaallada Boorama iyo Ceergaabo. Burcona waxaanu ku leenahay xarun yar oo iyaduna kooban oo sidaas oo kale ah. Afartaa xarumood bay iminka ka kooban yihiin. Outreachkana waanu tagnaa oo dadka waxaanu ugu tagnaa maaragtay meelaha ay joogaan, sida IDP-yadan Hargeysa oo kale. Insha Allahu saasaanu kusii xoojin doonaa, mudane wasiir iyo agaasimo guudba.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Wabax oo ka mida dadka daaweyntu ay xaruntaasi uga socoto.
Waxaan u malaynayaa maanta waxaadan aragun indho meel lagu samaynayo. Marka biidni illaahi tacaala mustaqbalka in indhahana la gaari doono, waayo waxaad aragtay naafadii qaabka loogu shaqaynayo, lugihii dadkii sidii loo socodsiinayey, adeegyadii ay bixinaysay. Marka wasiirkii koowaad ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ah oo soo booqda meelaha dadka naafada loogu adeego, goobtii ugu weynayd baadna tahay. Halkaa maanta waxaan qiraynaa in ay taariikhda gashay. Marka waxaan ku leeyahay anigu, wasiir, hadalkayga kusoo gebagabaynaya: halkii u adeegayso naafada agabkeedu yiil, wasiir, waad aragtay oo ishaa kuu macalline, irdaha maaliyadda iyo ilaa madaxweynahana ergiya uga noqon wakiil. Naga gaadhsii madaxweynaha iyo waxaad tidhahdaa meesha dhibkaasaa taalla. Aad baad u mahadsantihi.
Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada, mudane Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in adeegyo wanaagsan ay xaruntani ka socdaan, dowladduna ay siiso kab dhaqaale islamarkaasina.
Ee ka wasaaradaha farxad bay runtii noo tahay inaanu maanta idiin nimaadno oonu aragno adeegyada Dan ay u hayso bulshada inta lixaadkoodu dhiban yahay, oo runtii adeegyada aan kusoo aragnay halkani ay yihiin wax aad iyo aad loogu bogo, oo ay yar tahay dalalkan jaarkeenna iyo gobolkaba adeegyo noocana in runtii halkan in noocana in lagu bixiyo. Dowladdu Dan iyo dadka nugulba runtii way garab taagan tahay. Kharashaadka ku baxa xaruntan waa kharash aad iyo aad runtii u badan. Waa meel agab lagu sameynayo, shaqaale ma uu lagu maamulayo, shaqaale uu ka shaqeynayo agabkaa farsamo ahaan. Dowladdu waxay ku kabtaa 20% ka mid a kharashka ku baxa xaruntan ee dowladda kabta, si toosay lacagtaa u helaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo madaxda qaranka ugu sarreysa madaxweynuhu yahay iyo golayaasha baarlamankuba waa arrin ay ka warhayaan. 20% kharashka ku baxa xaruntan bay dowladdu kabtaa. Ujeeddada ay u kabaysaana wax kale maaha ee maadaamaanay weli dowladda awood u lahayn in adeegyadaasi dhammaantood ay bixiso, hadda 20% keliyaanu ka fargalaynaa. Ujeeddaduna waxa weeye dadkaasi inay helaan adeegyo qiimahooduna jaban yahay, fiican, dalkooduna runtii ay ka helayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa adeegyo runtii aad iyo aad u ballaaran, oo hadday noqoto baaskiyad la sameynayo, hadday noqoto cag la sameynayo, gacan la sameynayo, qof physiotherapy loo sameynayo, cagaha loo toosinayo, ulihii lagu soconayo la sameynayo, Nacam, adeegyada halkan ka socdaa waa kuwo aad iyo aad u fara badan oo aad daawateen. Marka danna waa ku bogaadinaynaa, wasiirka iyo madaxda kalena runtii waa ku bogaadinaynaa. Siyaasadda dowladduna waa in la garab istaago cid kastoo nugul oo u baahan taageerada dowladda.
Geestiisana wasiirka shaqogelinta Mudane Mustafa Maxamuud Cali ayaa sheegay in xaruntani ay bulshada ugu jirto kaalin muhiima.
Weyn bay noo tahay inaanu soo booqanno ururka naafada, xarunta ururka naafada ee Dan. Xaruntaasi waxay u adeegtaa dhammaan dadka naafada ah qaybahooda kala duwan, hadday yihiin kuwa lugahala, gacmahala, kuwa ku dhashay naafanimada, kuwa faaliga qaba, dhammaan dadka laxaadkoodu kala dhiman yahay. Xaruntan waxay sanadkii u adeegtaa ilaa 15,000 oo qof oo naafo ah, bishiina waxay u adeegtaa ilaa kun iyo dhowr boqol oo naafo ah. Xaruntani shaqo weyn oo muhiima ayay qaranka u haysaa. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa maamulka, madaxda, farsamo yaqaanada iyo inta halka ka shaqaysaba waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa shaqadaa wanaagsan ay dadkooda u hayaan, weliba kuwii ugu mudnaa ee ugu nuglaa, in Ilaahay ka jasaa'i siiyo, abaalkoodana aakhiro siiyo. Sidii uu agaasimuhu hore u sheegay, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee hadda talada haysa waxaa ka go'an u adeegidda dadka naafada ah. Waxa weeye, sidii horena loo sheegay, xaruntan dhaqaalaha ku baxa 20% ayay dowladdu bixisaa. Waxaanu jecelnahay inaanu kordhinno. Annagu wasaarad ahaan waa ka howlgelaynaa lacagtaa wax muuqda oo aad u ballaaran xukuumad ahaan iyo wixii tamartayada inaana waxba kala hadhin, kordhinnona baanu halka ka ballan qaadaynaa. Xaruntu waa xarun ballaaran, gobolladana waa ka jirtaa. Dan dadka inina way timi oo way taqaanaa, inina way maqashaa. Ninka maqlay oo aan imanow, Dan waxa gudaheeda ka socda iyo saad u haysataa waa kala duwan tahay. Halkan wax weyn baanu ku aragnay saaka, shaqad runtii damiirkayaga iyo dareenkayagaba kicisay baanu ku aragnay, oo carruurtii ilaa kii weynaa ilaa kii yaraa intaba loogu adeegayo. Muwaadiniintaas reer Somaliland, weliba ganacsatada wax haysata iyo dadka muxsiniinta ee wax la baxa, waxaan halkan fariin u marinayaa inay xarunta wax ku soo darsadaan. Nin waliba wixii uu maanta la baxo ayaa berri hor yaala.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.